Ka hor inta ayna bixin, taariikhdu markay ahayd 23-dii Mey 2023-dii, goor galab ah waxaa xerada Goordan ku booqday ciidankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 30-kii Mey subaxnimo Axad ah abbaara 5-tii aroornimo ayay Al-Shabaab ciidanka ku qaaday weerar culus. Mashaqadii ka dhacday Masagawaa. 4 sannadood ka hor waxa ay diyaaradaha waddanka Eritrea dalka Soomaaliya caasimadiisa Muqdisho ka daadgureeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'doodu u dhaxayso 18 jir ilaa 24 sano jir. Xulashadoodu waxa ay ka dhacday 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, waxa ay qaadatay muddo 7 bilood ah. Dhinaca aqoonta, heerka ugu sarreeya amaba ugu hooseeya ee la aqbalaya waxa uu ahaa dugsiga sare, laakiin in badan oo ka mid ah waxay ahaayeen dhalinyaradii jaamacadaha dhammeeyey. Guud ahaan tiradoodu waxa ay kor u dhaafaysay 5000 oo wiil, waxa ayna noqdeen burburkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya kadib ciidankii ugu tirada badnaa ee hal mar Soomaaliya tababar u qaado. Sidoo kaleeto waxa ay ahaayeen burburkii kadib ciidankii ugu horreeyay ee isku dhaf ah ee lagu guuleysto in lasoo xulo qabiil kasta oo Soomaaliyeedna laga keeno, waa ayna ka mid ahaayeen. Ma ahayn sidii ciidamada Soomaaliyeed muddooyinkii dambe ay ahaayeen kuwo u kala kooxaysan nidaam qabiil. Guuto kasta, urur kasta iyo unug kastaba waxa ay ka midaysnaayeen Soomaali, cid kasta oo ay tahay iyo gobol kasta oo ay degaan. Fursad ahaan waxa ay noqdeen ciidankii ugu nasiibka badnaa ee hela tababarka ciidannimo kuwooda ugu sarreeya uguna adkaa. Muddo 4 sannadood ah ayay ku qaadatay inay dhammaystaan nooc kasta oo tababar ciidan ah. Dalka ayaa dib ugu soo laabteen iyagoo urur walba ay dhammaystiran yihiin qalabkoodii, sidoo kaletana heer guuto ilaa heer unug ayay lahaayeen hogaamiyaashii ciidanka ee gaarka loogu diyaariyey aqoonta hogaaminta ciidanka ee hagi lahaa. Waxa ay wateen oo dhexdooda laga soo xulay 380 dhakhtar, kuwaasi oo soo dhammaystay soona qaatay nooc kasta oo aqoonta caafimaadka la xiriira. Soomaaliya inay ciidankani yeelato waxa ay la kulantay dagaal wejiyo badan lahaa oo ka kala imaanayay waddamo shisheeye, warbaahin caalami ah oo la adeegsanayay iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo gudaha dalka ku sugnaa. Dacaayado xooggan ayaa lagu furay, waxaana dadweynaha laga gaday in ciidamadani ay ku dhammaadeen dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka curtay sanadkii 2020, taasoo si weyn warbaahinta dunida loogu daabacay in magaalada Aksum ee Itoobiya ay badi ciidankan ku dhinteen. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilligaa sida weyn u iibinayay arrinkani waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu xilligaas ka dhex raadinayay fursado siyaasadeed, waxaana lagu xusuustaa hadalladiisii caanka noqday ee ciidankii waa la iibsaday, Aksum ayay dagaal ka galeen. Duulaanka ka dhanka ahaa dhisidda ciidankan iyo diyaarintooda oo weliba waddanka loo diray ayaa salka ku hayay galka ciidamada oo ahaa mid sir ah, islamarkaana sababaha loo yeelay faylkooda mid xafidan ayaa ahayd cadaadiska xooggan ee waddamada shisheeye ay kaga soo horjeedeen in Soomaaliya ay yeelato ciidan sidan oo kaleeto u diyaarsan, sidoo kaleetana u macno leh oo ay kaga maarmi karto ciidamada shisheeye ee Soomaaliya ku sugnaa. Ciidamada Ilaalo Qaran 4 sannadood kadib sanadkii 2023-dii ayay Eritrea ka yimaadeen. Imaatinkooda waxa ay shacabka Soomaaliyeed ay ku qaabileen nayaayiro iyo farxad, waxa ayna dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada argixisada taagta daran iyo dowladooda ay la dhibmanayeen ku naawiliyeen in ciidamadan ay u noqon doonaan cudud weyn oo ka caabin doonto dhibaatooyinka amni darro. Sidoo kaleete waxa ay dadweynuhu qabeen in ciidamadan horseed u noqon doonaan ka maarmidda ciidamada shisheeye. Ciidan Soomaaliyeed oo tirada intaa la eg tababarka sidaa u wanaagsan qaba waxaa loo arkayay xalka looga maarmi karo ciidamo shisheeye iyo kuwo aan awood lahayn oo amnigooda gacanta ku haya. Wiilkii 18 jirka ahaa waxa uu soo laabtay isaga oo 22 jir ah, halkii midkii 24 jirka ahaana uu soo laabtay isaga oo 28 jir ah. Dhismaha ciidamo iyo aqoon militari oo ay ku qalabaysan yihiin, shaki kuma jirin in ay u dheer yihiin hilow iyo boholyow ay u qabeen ehelkoodii iyo qoysaskii. Xilliga ay soo laabteen waxaa socday dagaal ka dhan ah kooxda mintidiinta ee Al-Shabaab, laakiin askari kasta waxa uu sugayey marka ugu horreyso qoyskiisii inuu arko maadaama uu maqnaa muddo dheer. Hase ahaatee, iyadoo aan wax fasax ah la siinin ayaa lagu xareeyey xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo hadda magaca laga bedelay. Waxa ay wateen qoryo gacanta ah, waxaana loogu biiriyey gaadiid dagaal iyo hub kaleeto oo laga aruuriyey iyo qalab wixii markaa la helayey. Ciidanka xilliga waxay niyad ah uma hayneen dagaal horay looga shubo, waxay u hamuum qabeen fasax ay u helaan ay kaga wardoonaan eheladoodii. Sida sharciga ahna askarigu marka uu tababar usoo dhammaado waa inuu fasax helaa.
4 sannadood oo ay maqnaayeen, kuwo badan oo eheladoodii qaarkood way geeriyoodeen, qaarkood kalena xaasas ayay lahaayeen oo ay muddo dheer ka maqnaayeen. Dhammaantood waxay u hamuun qabeen inay mar uun deegaanadoodii tagaan oo cagta dhigaan. Hase yeeshee waxaa loo qorsheeyey in dagaal hore laga geliyo intii aan la dhaqaajinin. Waxaa laga bedelay saraakiishii hogaaminaysay ciidankan ee loo soo tababaray. Askar aan tababar sargaalnimo qabinna waa la dallacsiiyey oo loo dhiibay. Kuwo ciidanka hogaaminayay oo loo soo carbiyeyna hoos ayaa loo dhigay, taasi oo dadka qaar markaasi si weyn ay ula amakaageen. Habeennimo taariikhdu ay ku beegnayd 22-kii Mey 2023-dii, guutadii xerada Gordon lagu xareeyey ee la qorsheeyey fasax la'aan in dagaalka hore laga geliyo waxaa loo magacaabay nin la yidhaahda Cabdimanaan oo Habar Gidir ahaa, kaasi oo aan wax tababar sargaalnimo ah iyo hogaamin ciidan midna aan qabin. Dhammaan saraakiishii ka sarreysay ee ciidanka loo soo tababarayna waa laga reebay. Ka hor inta ayna bixin, taariikhdu markay ahayd 23-dii Mey 2023-dii, goor galab ah waxaa xerada Gordon ku booqday ciidankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa kula hadlay. Waxa uu madaxweynaha ciidankani ku yidhi: in badan baa la idin sugayey oo la idin lahaa raggii libaaxyada ahaa waa ay soo socdaan, waa timaadeen, wixii qalab la idiinsoo aruurin karay waa la idiinsoo aruuriyey, meelaha ayaana idinka keennay, laakiin hubkii iyo qalabkii la idinku talagalay way idinka daba imaan doonaan, jidka ayuu ku soo jiraa waana la idinka daba keeni doonaa. Waxaan doonaynaa inaad Muqdisho dhanka bari uga baxdaan oo Al-Shabaab inta yar ee ka hadhay meelaha ku dhumaalaysanayo aad soo afjartaan. Haddaad intaa dhaqso uga soo dhammaysaan waa guul, oo markaad timaadaan oo aad soo noqotaan hubkiinni iyo idinkaba aad dalka dib uga soo noqotaan, Muqdisho ayaad mari doontaan, dhankeeda kale ee galbeedna ayaad uga bixi doontaan. Waxaan idinka doonayaa Al-Shabaab waaba dhammaatee in dagaalka aad soo koobtaan inta yar ee hadhay ee dhuumanaysa oo aad dhaqso uga soo dhammaysaan. Ogaadana Al-Shabaab waa tagtay, waa taariikh. Xogta ciidanka aad la dagaalamayso oo aan laga run sheegin iyo ciidanka oo aad dagaal geliso xog saxana, labaduba waxa ay yihiin halis ka jirto oo aan war la'aan ama si kadiisa uga indhatirtay. Waxay ahaayeen guuto ka kooban 913 askari. Waxaa laga dhaqaajiyey magaalada Muqdisho, saadkoodii iyo rasaastoodiina wixii la heli karay ayaa loo aruuriyey. Askari kasta waxa uu dalka Eritrea kala yimid qori iyo 3 qasnadood oo rasaas ah. Jidkii bari ee Muqdisho ee madaxweynuhu sheegayay ayaa afka loo saaray saqdhexe oo Muqdisho ay ka dhaqaaqeen. Waxa ay ku safreen waddada xeebta marto ilaa Masagawaa. Ciidanku waxa uu u badnaa ciidan ka soo kala jeedo gobollada Baay, Togdheer iyo Bakool. Inkastoo deegaano kala duwan ay ku jireen, sidaa darteed deegaanada ay ku wajahan yihiin wax aqoona uma aysan lahayn. Waxay nadaqab ku gaareen Masagawaa. Goobta ciidanka lagu furay ma ahayn xero ciidan oo horey u jirtay iyo goob difaacyo ay ka dhisan yihiin. Waa bannaan cad oo ay markaas xaaxaaqdeen ciidanka. Goobtan Masagawaa ee ciidanka lagu furay oo juquraafi ahaan dhacda gobolka Galgaduud ma jirin haddii dagaal cuskado gargaar dowladeed oo meel ay u dhowdahay ka helaan. Al-Shabaab ciidamada ka maqnaa Eritrea waxay ahaayeen kuwo ay si weyn uga welwel qabeen carbintooda iyo imaatinkooda, hase ahaatee sidoo kaleeto soo laabashadooda iyo hubka furimaha loogu soo shubay waa sidoo kaleeto soo laabashadooda iyo habka furimaha looga soo shubay waa ay ka warqabeen duruufaha ku gadaaman, xogogaal ayayna ahaayeen oo dufco kasta oo ay ahaayeen oo ay aqoon la'aanta adeegsiga iyo ka warqab la'aanta loogu diray goobaha dagaalka iyo inaysan niyad u haynin wax war ana uusan ku seeganayn in halka ay u socdaan Al-Shabaab ay haysato, Shabaab dhankeedu war kuma seeganayn. Iyaga Al-Shabaab arrimahaas ka duulaya waxa ay diyaariyeen weerar weyn oo ka dhan ahaa ciidanka. Si weyn ayay iskugu soo diyaariyeen Shabaab si weyn ayay iskugu soo diyaariyeen iskuguna soo abaabuleen Masagawaa. Ciidanku waxa ay soo jeediyeen oo ay codsadeen kolkii ay saldhig dhigteen in sidii caadada u ahayd ciidanka howlgalka jiro loo sharaxo howlgalka iyo xogta cadowga oo ay ku dirirayaan. Waxay kaloo codsadeen in hal urur bannaanka looga saaro si haddii weerar lagu kadiyo ururkaasi gurmad uga noqdo. Waxa ay tilmaameen in hal guuto hal xero la wada dejiya ay halis tahay. Soo jeedin kasta oo ciidankadii ka timaado taliyahoodii Cabdimanaan kuma qancinin in halkaas howlgalka ay ka bilaabaan oo halkan ay ka dagaalgalaan, qorshihii dagaalkana wakhtiga howlgalka uu bilaaban doono ay kor ka sugayaan. Intaa kadib taliyihii guutada iyo askartiisii waxaa soo dhexgalay khilaaf iyo ismahamwaa. Ciidanka inkastoo ay qabeen tababar heerkiisu sarreeyo, haddana xaaladahaas oo la isu geeyey ayaa nugleeyey. Xeradiina waxay isku gaduntay cabsi, xog ogaal la'aan.
Wax war ah oo aanay haba yaraatee ka helin taliska xoogga iyo kan nabad sugidda iyo gaar ahaan diyaaradihii dagaalka. Garab la'aan, xog ogaal la'aan iyo hoggaan la'aan ayaa ay wada tirsadeen oo ay qof kasto niyadda ka gashatay oo ay cabursameen. Fasax la'aan iyo boholyowga ayaa u sii dheeraa markaas iyada ah, taasi ay u qabeen qoysaskooda niyaddana ka dishay. Ciidan loo hanweynaa oo muddadii ugu dheeraa iyo tababarkii ugu adkaa nasiib u helay kuna soo beegmay waddankoodii oo dagaal ku jira, waxaa la filayey inay libin ka keenaan furimaha dagaalka oo uu ka jiro qorshe qaran oo kor iyo hoos isku xidhan, islamarkaana ahmiyadda koowaad siinayo si kastaba ciidanku guul uga keeni karo furimaha dagaalka. Hase ahaatee ciidanka Ilaalo Qaran waxay u muuqdeen kuwo Hase ahaatee ciidanka Ilaalo Qaran waxay u muuqdeen kuwo la inafaadiyey oo laga dhex taagay bartamaha deegaano cadowgoodii maamulo oo aanay wax xog ah ka haysanin. Xog ogaal la'aanta iyo hogaamin la'aanta dhacday waxay uga sii darnayd markii laga reebay sargaalkii hogaaminayay ciidankan. Ciidankii Masagawaa loo diray dhowr maalmood aanay wax war iyo wacaal ahba ka helin taliska ciidamada xoogga midna. Ciidankii Masagawaa loo diray dhowr maalmood oo aanay wax war iyo wacaal ah dowladda ka helin iyo taliskii ciidanka xoogga midna ka helin oo ay jahwareer. 30-kii Mey subaxnimo Axad ah abbaara 5-tii aroornimo ayay Al-Shabaab ciidanka ku qaaday weerar culus. Weerarkani waxa uu ku bilowday qaraxyo waaweyn, waxaana xigay ismiidaamino noolnool oo miinayaal ay gudaha u soo galeen. Sidii Al-Shabaab looga bartay waxay infantry ku geliyeen afarta jiha ee xerada. Yeermada jugtii qaraxa infantarigii Al-Shabaab soo gaaray gudaha xerada soo galay waxaa xigay cararka sargaalkii Muqdisho laga dillaacsiiyey ee ciidanka watay ee Cabdimanaan lagu magacaabo. Waxa uu ahaa qofkii koowaad ee xerada ka baxo daqiiqadihii ugu horreeyey. Gaarigiisa ayuu ka cararay in yar kadibna ciidankii waa la jabsaday oo ciidan haddii uu bila hoggaan yahay waa arrin caam ah in uu in badan sii dagaalami karin. Waxaa lagala wareegay keedkii, rasaastii iyo goobtii uu saad ka yaalay. Sidoo kaletana gaadiidkii guud waxaa gacanta ku dhigtay Al-Shabaab. Dagaalkan oo aan xalay xogtiisa lahayn iyo xiriirka go'an ee wasaaraddii gaashaandhigga iyo taliska xoogguba waxa uu sabab u noqday in ciidanku uu ku jabo wax saacad ka yar. Waxaa kale oo yaaceen afarti Waxay u kala yaaceen afarta jiho, nin walbana dhankii uu u jeeday ayuu u firxaday. Saacad gudaheed Al-Shabaab gurmud holleh ayaa u yimid, afarta jihana waa ay xidheen ciidankeedii. Wax gargaara cirka ah ama dhulka ah toona ma uusan helin ciidanku intii uu dagaalka socday. Sidaa darteed waxaa goobta ku wada dhintay 141 oo 46 ka mid ah ay dhaawacyo u geeriyoodeen. Waxaa isla goobta ku dhaawacmay 120 askari. Sidoo kaletana waxa ay Al-Shabaab dharaarta ka haysteen Masagawaa 23 gaari oo ay ka mid ahaayeen booyadii shidaalka, booyadihii biyaha iyo gawaadhidii xamuulka ahaa ee saanadda iyo rasaasta u sarraayeen ciidanka. Khasaaraha baaxaddaas leh waxaa ka sili cuslaa sidii dowladdii uga falcelisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidanka saddex askari ay kaga dhaawacantay, wixii kale oo intaa ku daray in ciidankii dowladda ay Al-Shabaab dagaalka kaga dileen 150 ka mid ah dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Laakiin gelinkii dambe ee maalinka waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada si weyn ugu faafay sawirada ciidamada iyo ee dagaalka lagu laayay iyo tacsida eheladooda u dirayeen. In aas sharafeed loo sameeyo oo loo tacsiyeeyo islamarkaana lagula xisaabtamo oo loo barardiiqo waxaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka fududaatay in kala la maquuniyo. Waxaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala fududaatay oo kala qumanaatay in la dafiro, in wax laga barto ay khaladaadkii meesha ka dhacay la saxana hadalkeeda badaa. Telefishinka gaarka loo leeyahay Universal TV ayaa dhacdadan 5 maalmood kadib kolkii dhiilada weerarka iyo khasaarahaba baaxadiisa aad uga dhex baahday dadweynaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala wax ka weydiiyey. Kolkii wasiirku warkii hore uu sheegay mid ka gedisan ayuu dadka la wadaagay, waxa uuna yidhi: dagaalkii waxaa dowladda kaga dhintay 9 askari, Al-Shabaabna waxaa kaga dhintay 150. Wariyuhu waxa uu wax ka weydiiyey sawirada faraha badan ee baraha bulshada lagu baahiyey, qoysas badan oo ay wiilashoodii agoomoobeen iyo dhalinyaro badan oo asxaabtoodii u tacsiyeynayay ayuu xusuusiyey. Laakiin nasiib darro wasiirku Waxa uu u sheegay in aanu waxba kala soconin oo uu ogyahay keliya in Al-Shabaab 150 askari kaga dhinteen. Isla waraysiga waxa uu wasiirku lagu weydiiyey hubka faraha badan ee gaadiidka dagaal ee Al-Shabaab soo bandhigtay kuna qabsatay dagaalkii Masagawaa iyo miidadka ciidamada ee ay baahiyeen iyo maxaabiista dagaal ee Al-Shabaab ku soo bandhigtay meelaha fagaaraha ah. Wasiirka hubka, gaadiidka iyo meydadka askarta iyo maxaabiista loo kaxaystay ee iyagu hadlaya Al-Shabaab baahisay waxa uu ku sheegay wax aan sal iyo raad lahayn iyo wax waxba kama jiraan ah.